Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Yuusuf Mire Maxamed Boos ay weheliyeen agaasimaha guud ee wasaaradda iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ciyaaraha ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo ka degmada Laascanood. Ugu horeyna maayarka degmada Laascanood ayaa halkaasi ka hadlay.
Gaadhay magaalada Laascaanood wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland Boos Mire Maxamed Nuux iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oday Cabdilwaaxid Cabdiqaadir oo ka mid ah xubnaha firfircoon ee xisbiga Kulmiye, raggii guusha dhaliyena ka mid ah, agaasimayaasha waaxyaha iyo xidhiirada kubadda qaybaheeda kala duwan. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Laascaanood, waa degmadiinnii, marti kuma tiidin, si wacan way isu waraysan doonnaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Koley Boosna waxa weeye waa wasiirkii koowaad eena soo gaadha intii haddeer xukuumadda lasoo dhisay, iyana mar si gaaraysan waan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa is waraysan doonnaa. Wax dhibaatii ma jiraan, magaaladu waa nabadgelyo, wax dhibi kama jiraan. Ku soo dhowaadaan leenahay, dee wayna is waraysan doonaa.
Waxaa isaguna ka warbixiyey socdaalkooda agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye.
Raxiim, alxamdulilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wasiirka, gudoomiyaha gobolka, meeyarka degmada Laascaanood, xubnaha kale ee laamaha dowladda, xubnaha wafdiga aanu halkan ku maraynay guddigood, waxaan ku salaamayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wafdigan nagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Laascaanood ee uu hogaaminayaan barasaabka gobolka iyo meeyarka degmadu iyo madaxda kale kala duwan iyo dhallinyarada. Waxaanu anagu runtii ka mid ahayn wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Waxaanan ugu soconay runtii inaanu goboladan bariga Somaliland aanu kormeer ku samayno, islamarkaana aanu furno mashruuc runtii in badan halkan ka socday oo dhammaystirka garoonka degmada Laascaanood ee kubadda cagta ah. De aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waanu iswaraysan doonaa insha Allah qorshaha wasaaradda iyo xukuumadda iyo sida insha Allah waanu doonayna inaanu ula shaqeyno madaxda kala duwan ee gobolkana, halkaasaanu kaga wada hadli doonaa. Waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad wafdiga runtii naga horyimi ee kalgacalka iyo nagu soo dhoweeyey runtii iyo qaabilaadda wanaagsan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi iskaga daba maray hadalka gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir iyo weliba wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Yuusuf Mire Maxamed Boos oo uga mahad celiyey mas-uuliyiinta gobolka Sool soo dhoweynta u sameeyeen.
Ilaahay baa mahadle, maanta waxaanu si nabada kusoo gaadhnay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Maxamed Mire, ka mid yihiin agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedada kala duwan ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan u mahad celinaynaa. Ujeeddada socdaalkeyguna wuxuu daaran yahay annagoo halkan beri kaga qayb geli doona xalig furka ama xalig jarka loo samayn doono garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood xukuumadda Somaliland hirgelisay. Waan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka, maayarka, taliyaha qaybta, taliyaha asluubta, isuduwayaasha, taageeraya iyo dhalinyarada sportiska ee halkan ugu qaabilay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waan ku faraxsanahay. Insha Allah taala waynu wada joogi doonaa.
Gobolkan Sool aad baan ugu faraxsannahay runtii wafdigan qiimaha leh na soo gaadhay. Waxaan leenahay mudane wasiir, gobolku guud ahaan waa nabadgeliyo, wax dhibaato ka jirtaana ma jirto. Waxaanna sugaynay uun haddii Ilaahay yidhaahdo socdaalkaaga oon ilaa saaka diyaar u ahayn. Waxaanu ku leenahay mudane wasiir, waxaan rajayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaad shaqadii qaranku egmid aad gudan doonto, annaguna aanu diyaar u nahay Insha Allahu tacaala inaanu mataqaanaa ii sheeg kaasiina warbixin buuxda oo dhammaystiran oo ka turjumaysa mataqaanaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqanka oo muddooyinkii dambe horumar aad u ballaaran samaysay. Midna wasiir, adiga waftiga kusoo dhawaada gobolka caasimadiisa Laascaanood. Aad iyo aad baan idiin salaamanaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka wasiir Boos.
Saacadda aad noo taagantihiin halkan iyo soo dhoweynta aad noo samayseen. Insha Allah magaaladan waynu isla tegaynaa. Annagu waxaanu u soconnaa, ugumaan soo horreyn, waan ugu soo horreeyey, ugumaan dambeyn wasiiradii. Wasiiradoo dhammi waa la wada imanayaa, dhulka waa la wada marayaa. Dowladdan iminka uu hogaamiyo Muuse Biixi waxay ku suntan tahay waxqabad. Priority koowaad waa waxqabad. Priority ugu horreeyana waxaa ku jira dhallinyarada iyo ciyaaraha. Marka nasiib wanaag hadduu noqday su'aalkaygii koowaad Laascaanood, hadduu noqday su'aalkaygii koowaad magaalada Laascaanood, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay soo dhoweyntiinna. Waynu iswaraysan doonnaa berrina. Kolley hawl badan bay noo taalla oo garoonkaas doonaa inaynu furro. Halkan waxaan kaloo uga sii mahadnaqayaa orodyahanka Cabdi Bile Cabdi, oon anigu invitation u diray oo soo aqbalay oo yimi, oo isaguna inagala qayb geli doona haddii Alla yidhaahdo. Madaxweynihii iyo dowladdan ka imina fariin baan idinka sidaa. Waa laydinku soo wada salaamayaa. Waxaana loo diyaar garoobayaa dowladdan cusub waxqabad ay ugu horrayso dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ujeeddada ay u yimaadeen ayaa ah xadhigka jarka garoonka Cabdi Bile Cabdi oo dib u habeen ballaaran ay ku samaysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.